Maaha nimanku nimankaynu naqaanay, nimankii aynu naqaanay ee Dhulbahantaynu garanayno, wallaahi maaha. Mabda kasta waa idiin furayaan, soo ku akhriyaya. War imika nimanka wax ka bartaan idin leh. Nimankani waa niman bislaaday, bislaaday oo garaadadoodu waa wada mutacalimiin, kuweennuna waa doofaar. Waxaan idin leeyahay, Habar Jecloy, nabad wax ka macaan ma jirto. Meelaad ku socoto na anigu garan maayo. Midda kale aan idiin sheegaya, bal waxaad isweydiisaan, Habar Jecloy, ilay wuxuu ka noqday oog buu ka noqday Dhulbahante, gumaysti buu ku noqday Dhulbahante. Meel uu kaa haysta ana imika baynu la dagaal gelaynay, meel allaale meel Dhulbahanta inaga haysto miyaad garanaysaa? Ma eeg, wuxuu yidhi halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadiiyo cagtu yaanu kula maray. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraayo Ibraahim Gadhi. Halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanu kula maray. Maxaabiista la haystana Habar Jeclo badan. Bal hadda ilmaad rayaaleega inta negotiation la geli lahaa, inta solomadoodaa baqbaqle halkaa ka baqbaqle, inta maxaabiist laga haysto ee aad og tihiin, waa og tihiin. Haddana dagaalka si raggooda loo laayo oo ina Kaahin sun ku soo shubay si wixii dhacay indhaha looga qarsado, si wixii dhacay loo ilaawo, la yaabo tuba tuku ilow bay yaqaaniin nimankani. Dee yaa ilaaway? Waan daba taagannahay, waa la daba taagan yahay. Xaggaad ku socotaan? Bal ii sheega. Bal nabad baad diidaysaane, nabad markaad diidaan xaggaad qabanaysaan? Ayaynu degaankeenna iyo dadkeenna u baabiinaa. Markaad ku qubataan ee degaankii Dhulbahantii hore u lahaan jiray uu gacanta ku dhigo, ciddii hadhow la hadli lahayd aniguna la hadli maayo.